أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal qof oo ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa salaada Ciidulfitriga saaka xilli hore ku ogay garoonka Ganad oo ka mid ah garoonnada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Boqolaalkii qof ee halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxay halkaasi culimmadu uga soo jeediyeen khudbado ku taxalluqa maalintani iyo ahmiyadda ay leedahay.
Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin abaal Ilaahay uu inoo qaybinayo oo jawaa'is la qaybinayo weeye. Waxaynu soo dhammaystirannay cibaadadii soonka, waxaynu iskugu soo baxnay rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, garoon ayaynu iskugu soo baxnay innagoo Ilaahay ka guddoomaynaa jawaa'ista iyo abaalmarinta uu ina siinayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa aad u wanaagsan qofka muslimka ah ama qofka mu'minkiihi inuu dareemo Ilaahay abaalmarinta uu bixinayaa inta ay la eg tahay. Rabbigeen ayaa inoo tilmaamay jannooyinka nicmada uu ugu diyaariyey dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi: waxaan u diyaariyey qofka muslimka ah waxayna ili arag, dhegna maqal, qalbi basharna aan ku soo dhici karaynin. Walaalayaal, wax kaste oo qalbiga aad ka suuraysato, wax kaste oo qalbiga kaaga soo dhaca oo qiimaha iyo qaayaha iyo qadarka ay jannadu leedahay, jannadu way ka sii fiican tahay, jannadu way ka sii sarraysaa. Waxaynu dareemaynaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagu yidhi: jannada waxa ku yaalla qasriyo, jannada waxa ku yaalla dabaqiyo, jannada waxa ku yaalla qasriyo gudahooga laga arkayo waxa dibadda yaalla, dibaddana laga arkayo waxa gudaha ku jira. Qasriyada ayaa loogu dhisay baa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaa iskale qasriyadaa oo rabbigeen uu ku maamuusayaa oo Ilaahay uu martiqaad uga dhigayaa liman ataaba alkalaam wa adcama طacaam wa adaama asiyaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda halkaasi ka dhiibtay qaar ka mid ah dadweynihii halkaasi salaada ku oogay, waxaanay halkaasi hambalyo iyo bogaadin ugu direen eheladooda, asxaabtooda iyo cid kaste oo ay jecel yihiin inay hambalyo u diraanba.
Waxaan salaamaya shacabka Somaliland, madax iyo mijaba, rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroolaba, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa si gaara raaskayga iyo qaraabadayda, ubadkayga iyo carruurtayda yaan iyagan salaamayaa.
Waraan waxaan salaamaya xaaskayga magaraysa Ismahaan Cumar Maxamed, carruurtayda iyo magaraysa ehligayga iyo magaraysa waalidiinta oo dhan iyo walaaladii meel kastoo magaraysa afarta daafeed adduunka ka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay muslimiinta dhammaanteedna waan salaamayaa.